10 sano oo uu ku xirnaa xabsiga Garowe, Siciid Maxamed Cabdulle maantay ayuu xorriyaddiisa dib u helay, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay ka bixiyeen lacagtii loo haystay oo gaaraysay 35,000 oo dollar. Muuqaale hore oo Siciid laga duubay isagoo xirnaa xilligaas, dareenkii uu lahaa maantay waa ku dawan yahay midkii hore.
Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waa faraxsanahay maanta, xorriyaddeedii baan helay.
Muddo 10 sano ah ma uusan arkin qoyskiisa, carruurtiisa, waxaana intaas dheer intii uu xirnaa ayaa hooyadiis tii Alla u timid, kama uusan qaybgelin aaska hooyadii maadaama uu xirnaa. Siciid Maxamed Cabdulle lacagta loo haystay ummadda ayaa ka bixisay, waxaana maanta uu ku faraxsan yahay inuu la ciido qoyskiisa.
Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waa faraxsanahay maanta, xorriyaddeedii baan helay, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Nin maanta waxaan bulshadiisa ka mid oo ku dhex jira waxaan ka mid ahay awal, laakiinse nin maxbuusaan ahaa, meel baan ku xirnaa. Inkastoo aana dhib iyo wax kale aana qabin, maanta aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, waa faraxsanahay. Dee ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Bulshadaan la iidiyaa maanta, aad iyo aad baan faraxsan. Waxaan xirnaa muddo aduu 10 sana baan xirnaa, baan xabsiga ku xirnaa Garowe. Marka adigu waa aad iyo aad baan iskaga fiicnaa. Xabsiga waxa weeye dee xabsigaygii buu ahaa, wax dhiba kuma qabin, aad iyo aad baa laii soo dhoweyn jiray. Waxyaalo badan oo aan ka bartay waa jiraan, macnaa sida korontadoo kale, alxanka oo kale, bulkeetiga oo kale waa ka bartay. Farsamo kale oo gacantaana waa ka bartay yar yara. Waan ku shaqaysanayo hadda markaa xorriyaddii helay, waana ku shaqaysanaya, waana ku camal falaya haddii Ilaahay.
Ka warran reerkaagii iyo xiriir noocay kula sameeyeen?
Reerkaygii awal waa ila soo xiriiri jireen, haddase maanta haddaan u soo baxayna dee anaaba cagahayga ugu tegayo, waa la ciidaya haddii Ilaahay idmo.
Carruurta ku joogtay?
Afar ciyaal ay joogay.
Hooyadooda?
Iyo hooyado.
Inuu xorriyaddiisa uu helo Siciid waxa uu istaagay culimmada iyo wariyaasha, iyagoona sabab u ahaa in dadka ay bixiyaan magta loo haystay.
Wax hanti ah oo hanti u noqon kara ama hadda waxa dhiman lagu bixin karo ama isaga faraqabsi looga dhigi karo. Aad iyo aad baan waxaan runtii ugu mahadcelinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee ka daqnaday walaalkaasna garab istaagay, noogana soo jawaabay codsigayagii. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa walaalihii aan safarka intaan ugu gallay u tagnay oo cafiyey walaalkaas. Waxaa la odhan karaa way cafiyeen. Waxaan la siiyena saan sheegnay waa waxaa yaroo cawilcelintaaho iska ambabixintaa, wax qabiil la siiyey ama mag loogu qabiil loo qaybinayo ma aha. Waa wax dadkaas cawilcelin u ah oo dhibtii gaartay aan leenahay shukran bay u dhigantaa, laakiin wax dadkii iyo dhibtii gaartay u dhigma ama u dhow ma aha. Ilaahay ha barakeeyo.
Siciid Maxamed Cabdulle ayaa 10 sano ka horgalay shil gaari, gaari uu wada ka ahaa oo ay ku dhinteen sagaal ruux, waxaana xabsi ugu jiray 10-kaasi sano qaanta ama magta dadkii ku dhintay shilkaasi, balse maanta waa laga bixiyey intii loo cafiyey maahane, hadda waa xor oo waxa uu dib ilo midoobayaa qoyskiisa. Cawl Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.